Guriga intaad joogtidna intaasaad sameyn karaysaa qodobada aan kuusoo sheegay. Laakiin walaal, haddii aada isku aragtaan horeba kugu soo sheegay in xubintaadii ay barar badan ku jirto, weliba adaygna ay tenderness noqonaysid, xanuun badanna ay dareemeyso, dheecaan fara badanna uu ka imanayo xaddhaaf aad isku aragtid oo isbedel uu ku dhaco, ad arkaysaa aagii oo dhan uu ku yimaado, xilliga galmadoo kale aada xanuun aada u fara badan aada dareemeysid, kaadidoo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa Dhuxul Media iyo Doctor Maxamuud Olol. Halkaad naga daawanaysaan, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu ka jawaabaynaa hablaha ma ku dhacaa. Barnaamij baynu ka hadalnay cuncunka ama waxyaalaha hoostaa yar ee layska xooqo ee cuncunka leh eenu soo gelinay. Marka waxa dhowr baa igu soo noqday: hablaha ma ku dhici karaya? Hadduu hablaha ku dhaco, waa noocee? Daawo nooceeya bay maogtahay u baahan yihiin ama la talin nooceeya iyo waxyaalaha keena? Marka habluhu ma ku dhacaa cuncunkan xubnaha taranka ah? Marka saad la wada socotaan, waxaa kolley habboonna inta badan ina barnaamijyadeena moogta mar walba la socotaan. Horena waynu uga sii daynay insha Allahu tacaala, meelahan idinka soo bixi doonaa inaan idinkula soo sheergaray haddii laha idmo waxyaalaha keena cuncunka xubinta taranka, gaar ahaan dumarka. Sidoo kale waxaa muhiiman rabaa iyadana in idinla wadaago kale, markaad barnaamijkan oo kale calaamadiisa waxaa kamid ah gabadh cuncunka iyo waxyaalahaasi ku dhacaan, dheecaanay marmar isku aragtaa. Markaasaa dheecaanada u kala gargaratid iyo midabkooda iyo xanuunkuu yahayna, halka commentiga ugu sareysan idinku soo biingaraynaya insha Allahu tacaala, si aanu u wada soconno, si aynu dhammaantiin mid uga wada faa'iideysano, su-aaluhuna aysan mar walba isku soo noqnoqon insha Allahu tacaala. Marka waxaanu leenahay barnaamijkaasaynu yar dul istaagna haddii lahayd. Ma soo dhawow, aada baad u mahadsan tahay saad ugu xidhan tahay. Subscribe-tana ha ka ilaawi insha Allahu tacaala channelka haddii aad mar walba wax ka faa'iido insha Allahu tacaala. Asxaabtana la wadaag. Markaynu leenahay cuncunka xubinta taranka, waxyaala common inta badanna ku dhaca ragga iyo dumarkaba, khaasatan hadda dumarka uu badan yahay. Markaa su-aalo badan baa igaga soo yar noqnoqday aan hadda arkayo: dumarka maxaa sababa? Ma ku dhici karaya dumarka ama raggii unbaad ka hadasho uun? Horena waan uga hadlay hadda bil hore oo kale oo casharadaan idiin sheegayayba. Marka horta waa common, waxyaalaha keena oo dhan way iskaga wada mid yihiin, waxyaalada dumarku la khaas yihiin maogtahay mahaane, common bay ka wada yihiin. Wuuna ku dhici karayaa gabadhu, way isxoqi karaysaa, cuncun fara badan bay yeelanaysaa, dheecaan baa uu helin karaya, kadib gubasha yeelanaysaa, waxyaalahaasoo dhan bay moogta isku yar arkaysaa. Inay kana xishootana way dhici karaysaa goobta dhakhtarka. Marka mar walbana waxaan ku taliyaa ama aanu halkan kasoo jeedina haddaanu Dhuxul Media iyo Doctor Maxamuud baanu nahay, in aad goor hore caafimaadkaaga ama dhakhtar caafimaad tagtid, wacyigelin aanad la xishoon. Waxyaalaha lala xishooda aanu dooneynaa dadka inaanu nidhaahno ha ka xishoonin, waa caafimaad ee xilli hore tag, waayo hadhowto caafimaadkaagii uu saameyna, waxma qabsan karaysid, xaggaagii dhash iyo problem buu kugu imanayaan haddii aada iska daaweyn weydid. Marka waxaynu leenahay mar walbaynu goobaha caafimaadka aynu tagno si aynu u helno dad caafimaad qaba. Marka cuncunka aad ka hadlaysid ama caabuqa ku dhaca xubinta taranka, waxyaala badan ba moogta sababa. Waxyaalaha under condition, haddii xanuun oo jirkaaga oo xasaasiyadda iyo atopic dermatitis xanuun la yiraahdo oo psoriasiska iyo eczemada ay kamid yihiin, iyo waxyaala kicin karayo irritantia oo qofku laga yaaba markaad isticmaashid aada cuncunkaa dareentid. Saabuunaha jira xagga hoose lagu dhaqo, waxyaala lagu buufiyo baa jira. Waxyaalahaasoo kale markaad dareentid, aad xasaasiyad iyo cuncunaad yar dareentid, waad isku arki karaysaa. Xanuuno kale oo caadiyana moogta way keenaan, underlying conditions ayaguna way yihiin. Sidoo kale infectionka haddaad leedahayna way dhacdaa. Marka waxyaalaha ugu badan ee keena waa fungalka iyo bacteriyada iyo waxyaalahan haddaan ku idhaahdo way carinayaan. Marka fungalka laga hadlayo, waa normal oo xubintaada taranka inta badan ku noolyahay, laakiin haddii bacteriyadu ay yaraato oo meesha ay bacteriyada ka baxday, ama dawooyin antibiotica isticmaal oo kadib xaddigaas ha yeerato, bacteriyada la dagaalami lahayd pH-ka meesha ka lumhaya, saasaa fungus baa kugu cayayaanka yaryar baa qofkii ku badanaya.
Waxaana dhacaya inuu qofkii markaa cuncun sameeyo, iyaduna waa qodob keenaya. Daawadeedana waynu eegi doonaa haddii lahayd maxaad u baahan tahay. Waxaa kaloo iyadana keenaa bacteria, oo bacteriada qudheeduna way keentaa trichomoniasis iyo waxay doontaba ha noqoto, iyaduna way keentaa bacteria. Sidoo kale xanuunada galmada lagu kala qaado, haddii qofkii infectionka uu leeyahay oo kalena way yimaadaan, oo xilligii galmada lagu kala qaaday oo kale waad isku arki karaysaa, oo sexual transmitted diseaseski. Waxaa kaloo muhiima iyaduna oo hormoonadaadii gabadhuna ay isbedelayaan, ama haddii stress uu ku hayo ama xaaladaas kale oo estrogenta jirkaaga markay isbedesho oo kale, xiliyadaas oo kalena waad isku aragtaa. Waxa aada iyaduna u yar laakiin in la hubiyo iyaduna u baahan vulvar cancer wax la yiraahdo, oo vulvarka yare inuu kansarada qaarkood oo kale markuu gabadha develop garayso ama uu ku dhaco kale ay dareento, ma ogtahay, qeybo kamida, laakiin aada buu yari. Laakiin badanka waxyaalaha keena waxyaalaha infectionka iyo bacteriyada iyo funguskaas iyo ama nadaafad darra ha noqoto ama waxyaalaha isticmaashay ha noqoto, ama gabadhu markay menopauska ama caadada ay ka istaagto oo kale, ayaduna way dareenta xaaladahaasi. Kaasaana inoogu badan weliba khaasatan Soomaalida iyo wadamada Africa aada bu laakiin iskaga yari. Waxna ha ka welwelin oo odhan haddaad xaaladaa dareentay ama kii kansarka ahaa iyo waxyaalaha uu yahay. Marka waxaa keeni karaya bacteriyadii, funguskii baa keeni kara, xanuunada galmada lagu kala qaadaa keeni kara, waxyaalada adigu isticmaashay baa keeni karaya, xasaasiyadaha qudhooda oo kale haddaad leedahay waad keeni karaysaa. Xilligii menopauska ama dhalmada markaad ka baxaysay haddaad ku jirtidna waad dareemeysaa iyaduna. Stress hadduu ku haystay oo kale ama welwel hadduu ku haysto, iyadana waad dareemeysaa inaad cuncunka iyo dheecaanka isku aragtid. Marka waxaa muhiima inaad kala garatid dheecaanka hadduu markaa dheecaan la socdo, gubashada ay la socoto, midabkii dheecaankaas oo muhiima waxyaalihii keenay oo kale aad garatid. Saan halka hooseba idinku pin garayn doona insha Allahu tacaala. Kadib baa waa inaad dhakhtar u tagtaa xilli hore. Haddii 4 wixii ka badan wiig ama ilaa 3 wiig oo kale ay sii taagnaato xaaladaasi, waa inaad moogtahay dhakhtar aada u tagtaa. Marka haddii daawooyinba kuu qoraya, maogtahay, laysmariyo oo dusha layska yar mariyo, kiniin la liqayo, kuwa ama waxa la yiraahdo creams oo kale ama ointment ama waxa la yiraahdo dhiiqooyin oo kalea, intaba wuu kuu marinayaa, waad isticmaalina karaysaa. Marka waa muhim inaad maogtahay baratid. Waxaana ugu muhiimsan ayadana, waayo waa inaad ilaalisaa xubnahan oo kale, aada bay maogtahay muhiim yihiin. Xaalado kale oo maogtahay keeni kara cudurro kalena maogtahay way dhici kara. Marka waa inaad ilaalisaa. Waxa keliya aad ka shakiyi karaysaa markaasoo kale haddii xubintii ay pain xanuun badan ay sameyso, ay adeygna ay noqoto dhina areadaasi xubinta taranka ah, barar badan ay sameyso, casaana ay keento, mar walba ay ku dhibayso kaadidii oo kale, dheecaano xad dhaaf oo kale ay ka socdaan oo dhibaato badan maogtahay aad arkeysa dheecaan fara badan oo aada kaaga socda xilliga aad galmada ku jirtid oo kale, haddii aad xanuun dareemeysid ama aadan raaxa ku dareemeynin oo kale, dildilaac oo kale haddaad maogtahay ku aragtid xubnihii maogtahay, intaasoo dhan iyadu waa markaasi waa xaalad aada khatar oo in la hubiyana u baahan, oo markaa waa inaad dhakhtar si deg dega ula xidhiidhaa oo waxyaala aada maogtahay waa in loogu fiirsadaas. Haddii lahayd ma waad aada isha loogu hayaa. Haddaad intaasoo dhan aan soo sheegay aad dareemeysid, markaasi waa inaad aada dhakhtarka ula xidhiidha. Waana kaa codsanaya inaad dhakhtarka kugu dhowna aad la tagtid. Waa tala bixin baan halkan idinku fadhiyaa, inta badanna isma soo gaadhayna insha Allahu tacaala. Marka hadhow dawadaas dhakhtarku uu eegaya waxyaala cause gareeyey, dawooyinna uu kuu qorayaa. Laakiin walaal, haddii aad intaasi xaaladaadu ay soo dhaafto, aynu calaamadaha soo sheegnay, gubashada iyo kaadidoo ku gubaysa, dheecaanadoo iska yaryar, laakiin hadday ay kuu raacdo in waxa la yiraahdo finan yaryar ama waxyaalo ulcers ay aad ku aragtid xubintaadii taranka ahayd, xanuun badan aad dareemeysid, meesha aad moodeysid inay yar adkaatay oo tenderness ay noqotay, kaadidii oo kale ay dhib aada isku haysaan xilliga kaadida oo kale, xilliga galmada sariirta oo kalena dhibaato aad kala kulmaysid, Dheecaan fara badanna aada isku arkaysido mar walba fara badan oo soconaya, markaasi waa xaalad la rabo aada ilgaar in loogu hayo. Waa inaad dhakhtarka la xidhiidha, aad xilli hore walaa dhakhtarka kugu tagtaa. Waxbaa eegin, ma ogtahay, qofaan markaa ehelkeeda u ahayn ama waxyaalahan meelahan laga aqriyo. Waa inaad xilli hore markaa dhakhtarkan tagta. Aada baan taa kuugu boorinaya. Maxaad sameyn karaysaa baynu eegayna haddii lahaa idmo. Markaa haddaba guriga aad joogtid oo xilligaa guriga aad joogtid, adigu maxaad sameyn karaysaa? Waa inaad cuncunka haddaad leedahay oo waxyaalahaasi ay sababeen kala duwan, inta badan biyo yaroo diiran baad soo qaadaysaa, xubintaadaasaa ku clean garaynaysaa oo ku hagaajinaysaa, adoo areada xaggan hore ka bilaabaya, to the back kuna ku geynaya, baa biyo yaroo kulul baad ku isticmaaleysaa. Inta badan waxaana ka fogaataa waxyaalaha carafta leh kicin karaya, saabuunada iyo lotionska waxyaalaha ay kamid yihiin, ama waxyaalahan la xidhoo kale, waxyaala dumarka ay mariyaan si caraf uga helaan baa jira oo spray oo lagu buufiyo. Inta badanna waxaad xidhataa dharka suufka ama cottonka ka sameysan, nylonka iska ilaali, huur badan buu kuu keenayaa. Kadibna meeshii huurkaasi markay yimaada, bacteriada ama funguskina wuu kugu badanayaa. Marka iskana bedelo, ilaali saad mar walba isu taataaban adoo dadkii dhex fadhiya ama shaqadaadii ama waxbarashadii ku jiraba, ama aada comfortable aada u odhan maanta ma tegi karayo shaqadaydii, ama aad ka xishootay adoo xaflad u tegayaba. Mar walba xanuunka badan ee ku yar haya maalin mar walbana bedel, maalintii kaad isticmaashay waa inaad iska bedeshaa. Waxyaalaha kale ee muhimka iyadana waxaa kamid a gabdhuhu inay inta badan yar isticmaalaan yogurtka, bahalkan yogurtka la dhaho oo aada moogta ugu fiican. Weli waa culture xayawaan, waa dead cells laga sameeyey baa moogta jira. Marka yogurtkaasoo kale hadaad cuntid, aada buu kaaga fiicnaanaya. Weliba yeast infectionka oo kale aada buu u caawiyaa. Markaas hore kugu soo sheegeen, markaad nadiifinaysid xagga hore ilaa xagga dambe waa inaad ka bilowdaa. Haddii markaasi dhibaato badan kugu haysanaa xagga galmadana, waa inaad qofkii aad markaa partnerka la tahayna aad kala tashataa waxyaalaha aad isticmaali karaysid. Marka intaasaa guriga lagu sameynayaa oo waxyaalaha aad guriga intaad ku sameyn karaysid weeyaan. Laakiin haddaad intaan kor kale kusoo sheegnay aad isku aragtid, waa inaad u tagtaa dhakhtar. Intaasoo dhan aan soo sheegay caafimaadkaaga ku xidhantay isku qabteen, markaasi waa inaad dhakhtar moogtahay la xidhiidha haddii xaaladaasi ay sii jirto wax wiig ka badan weeyaan. Hadday dhegeyso, wax wiig ka badan hadday sii jirto, waa inaad la xidhiidhaa. Intaa kalean soo sheegayna gurigaad ku sameyn karaysaa. Waxaanu leenahay goob hore ama xilli hore waa inaad goobaha caafimaadka aad tagtaa si aynu uga wada faa'iideysano bulsho caafimaad qabta. Su-aalahana casharadana wada dhammayso si aad u fahantid, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan idinka jawaabayey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.